Bismillaahi raxmaani raxiim. Habe wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala dhegeystayaal caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn: Golaha Shacabka ee baarlamaanka uu yeeray wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Hirshabeelle oo war ka soo saartay kulankii dhex maray Madaxweyne Waare iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Bari oo xukun ku riday dhalinyaro loo haysto burcadnimo. Maamulka Hirshabeelle oo caddeeyey mowqifka doorashooyinka dalka ka dhacaya 2020, 2021. Faahfaahin laga helayo howlgal ciidanka Jubbaland ay ka sameeyeen duleedka Kismaayo. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare sababay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo tegay deegaanadii ay ku dagaalameen maleeshiyaadka ee gobolka Mudug. Faahfaahin laga helayo duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday waqooyi bari dalka Siiriya. Iyo Maraykanka uu joojiyey tababarkii uu siinayay qaar ka mid ah ciidamada Sacuudiga.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan. Waa habeen Arbacaa, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad 2019. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena habeen. Maamulka Hirshabeelle ayaa caddeeyey mowqifkooda ku aadan doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2020, 2021. War ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa looga hadlay doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2021, taas oo ay isku diyaarinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lix qodob oo ku aadan mowqifkooda ka soo saaray doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo 2021. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu caddeeyey inaanan la aqbali doonin muddo kororsi, sidoo kalena doorashada ay dhammaan ka wada qayb qaataan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Hirshabeelle ayaa war-saxaafadeedkan waxay ku caddaysay inay la socdaan dooda xildhibaanada ee sharciga doorashooyinka, isla markaana Hirshabeelle ay garwaaqsan tahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jilicsan oo kasoo kabanaya colaadda. War-saxaafadeedka ayaa looga codsaday saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya in xildoonka ah in ay ka hor yimaadaan dadka, waa in ay hor yimaadaan dadka ay matalaan una soo gudbiyaan fikirkooda si ay codka uga helaan. Waxaana mar kale ay Hirshabeelle adkaysay inaanan la aqbali karin muddo kororsi ay sameeyaan madaxda Hirshabeelle. Dhinaca kale, kulan maanta magaalada Jowhar ku dhex maray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashada dalka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo fatahaadihii dhowaan saameynta ku yeeshay dadka ku nool magaalooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan saacado badan qaatay oo magaalada Jowhar kula qaatay wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, ayaa waxa ay labada dhinacba ka wada hadleen waxyaabaha ay kulankooda kusoo qaadeen iyo waxa ka soo baxay. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladaha amni ee deegaanada Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa si kooban faahfaahin uga bixiyey labada dhinac qodobada ay ku heshiiyeen.
Waxaa runtii aan aada ugu faraxsannahay maanta inay noogu yimaadeen caasimadeenna Jowhar wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka oo hogaaminayo ergeyga gaarka, ayna ka mid yihiin muxuu ahay safiirka Midowga Yurub, AMISOM ku-xigeenkiisa iyo IGAD. Run ahaantii imaatinka ay noo yimideen iyo wakhtiga ay noogu yimideen waa wakhtigii ku munaasabka ayaan aaminsannahay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha samafalka iyo bini'aadanimada iyo guud ahaan xaaladda ee waddanku ku sugan yahay. Gaar ahaan waxaan si aad aan uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020 iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan waddanka guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii waxaan yeelannay wada hadal aad u dheer, annaguna fikradaheenna iyo dareenkeenna.
James Swan ayaa dhinaciisa sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay sida ay u shaqaynayaan hay-adaha dowliga ah ee maamulka Hirshabeelle, waxaana uu bogaadiyey madaxda maamulka Hirshabeelle. Dhinaca kale waxa uu sheegay in beesha caalamka ay il gaara ku hayn doonto In la ilaaliyo dastuurka dalka u yaalla iyo sidoo kale in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, isaga oo madaxda Hirshabelle ku tartarsiiyey in ay muhiim tahay u adeegida bulshada ay matalaan, dhinaca kalena ay saameyn muuqata ku yeeshaan doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo. Faahfaahin dheeraada waxa ay ka soo baxaysaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed, kaas oo ka dhacay deegaana hoostaga degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay ka helayso deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas barqanimadii maanta uu dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca uu ku dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan wadadega. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Mareero oo in markaasi lagu qiyaasay 5 kilomitir oo jira degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in dagaalkooda oo sulka ku hayo arrimo la xiriira dhul ama beero ku yaala deegaanka lagu dagaalamay. Inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa waxaa ku geeriyooday laba ruux, halka hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay, sida ay sheegeen dad ku sugan degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Jawiil ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalka inta uu socday sidoo kaleeto laga dareemay gudaha degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, islamarkaana maanta gebi ahaanba goobaha ganacsiga ee socodka dadka iyo gaadiidka ee degmadaas ay gebi ahaanba istaageen kadib markii duleedka degmada, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Mareero oo 5 kilomitir u jira degmadaas, uu dagaalka ka dhacay, islamarkaana uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dadka ku dhaawacmay dagaalkaas la geeyey isbitaalka ku yaala degmada Jawiil ee gobolkaasi Hiiraan. Weli ma jirta wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Jawiil iyo kan gobolka Hiiraan ee ku aadan dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday deegaanka Mareero ee degmada Jawiil ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana dagaalka maanta ka dhacay oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleed uu ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana ay ku wada dagaalameen laba maleeshiya beeleed tuulooyin hoostaga degmada Towfiiq iyo tuulada Afbarwaaqo ee bariga gobolkaasi Mudug. Walow maalmihii labadii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladda deegaanadaas ay ahayd mid degan, islamarkaana ay ku baxeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada gobolka Mudug.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay u yeedheen wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyaga oo dalbaday inuu hor yimaado 15-ka bishan. Qoraal uu ku saxiixan yahay xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa lagu sheegay in wasiir Maareeye looga yeeray ama loogu yeeray dalab ka yimid 11 xildhibaan si wax looga weydiiyo arrimo la xiriira sharciyada warbaahinta qaranka. Xildhibaanada gudbiyey mooshinka u yeeritaanka wasiirka ayaa waxa ay sheegeen in warbaahinta qaranka aanay si siman looga baahin khudbadaha xildhibaanada xilliyada ay socdaan doodaha baarlamaanka, balse keliya laga daayo xildhibaanada taageersan xukuumadda. Axaddii lasoo dhaafay ee toddobaadkan ayaa waxaa Golaha Shacabka hortagay wasiirka amniga iyo wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalka, kuwaas oo wax laga weydiiyey arrimo quseeya wasaaradahooda. Waxaana wasiir Maareeye la filayaa in uu hortago Golaha Shacabka si uu uga jawaabo su-aalaha ay qabaan xubnaha 11-ka mudane ah ee u yeeray, si uu uga hadlo tabashadooda ku aadan in warbaahinta dowladda aanay si siman u baahin wararka iyo kulamada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa ay xukunno ku riday dhalinyaro loo haysto burcadnimo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxa ay xukun ku riday dhalinyaro lagu soo eedeeyey in ay dhacayeen moobeelada, kuwaas oo lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey Boosaaso. Dhalinyaradan oo tiradooda ay gaarayso afar ruux ayaa waxaa maxkamadda ku wareejiyay taliska ciidanka booliiska ee gobolka Bari ee Puntland uu sameeyey howlgal lagu soo qabtay, islamarkaana maxkamadda ay ku xukuntay dhowr sano oo xabsi ah. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa uga digay dhalinyarada Boosaaso dhaca moobeelada, isaga oo waalidiinta ugu baaqay in ay la socdaan dhibaatada ay carruurtooda ay ka wadaan gudaha magaalada. Dhinaca kale, taliska booliiska gobolka Bari ayaa meel fagaaro ah waxa ay ku burburiyeen dhalooyin qamri ah oo ciidamadu ay horey ugu qabteen Koontaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso iyo howlgal ay ka sameeyeen xaafado ka mid a magaaladaasi.
Waxaan sii leeyahay ciyaalada moobilada waad arkayseen kuwa badan oo hadda iyaguna raacsan inay dadka ku dhibaan, inaan dhowr iyo toban maalin walba xukunno oo soo qabanno, oo ay maxkamadda sharaftalena aan uga mahad celinayo xukunkii ay ku riday maalmihii hore iyo maantaba iyo xeelaalintaba sida ay uga gaareen ungaarkii loo gudbiyey. Waxaan leeyahay ciyaaladaas waalidka waxaan leeyahay carruurtiina ogaada, meeshay idinka jiraan waa inaa ogaataa. Hadhow masaajid buu ka soo baxay iyo ma lahayn iyo waxaa iman doonta inay soo qayliyaan. Haddeeraan uga digaynaa. Dadkana waxaan leeyahay ciyaal xunxuna weeye, waa inay iska celisaan. Hadda nin weyna aan arkaayo oo moobil laga furtay oo meesha la keenay oo wuxuu leeyahay saddex wiiloo yarara iga furtay. War ku dhiirradoo labada indhood gooyo noo soo qabta, annagaa inii qabanayna noo sheeg, ha ka biqinina. Maxay yihiin ilmo xunahoo moobel furanaya baa waxa lee nin weynaaday buu ka furtay. Nasiib darraday ka mid tahay. Shabaab buu iska celinaya Daacish hadduu moobel nin furanaya iska qaban waaya. Laakiin annaga waxaan u sheegaynaa inaan gacanta ku soo dhigi doono, inay naga baxsanayn, inaan ku dabageli doono, inaan saa u keeni doono.
Shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaa qadyaan waxay ka taagan yihiin xilliyada habeenkii ah dhac ay u geysanayaan koox dhalinyaro ah oo abaabulan, kuwaas oo ku hubaysan hubka fudud. Qaar ayaa sidoo kale xiran tooreeyo, waxaana ay dhibaato kula kacaan dadka xilliyada dambe ee habeenkii socda iyo sidoo kale dadka ka soo baxa masaajidda, iyaga oo la suga marka ay marayaan goobaha cidlada ah oo aanay dadka ku badnayn, taasoo keenta in waxa ay haystaan ee fudud ay ka qaataan. Qaar kale ayaa mararka qaar dhibaatooyin jireed kula kaca dadka, gaar ahaan dumarka.